يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة ليل.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeenii taxanaha ayaynu kaga hadlaynay axkaamta bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa darsigeennii sagaalaad. Waxaynu kaga hadlaynaa aadaabta fiican ee qofka saa'imka la doonaya inuu ku dadaalo. Waxaa ka mid ah ducada iyo inuu iska ilaaliyo qofku wixii soonka ka waxyeelaya ee aan gaadhsiisnayn xataa inay jebiyaan, laakiin ka nusqaaminaya ajarka iyo camalka wanaagsan iyo darajadii uu ku heli lahaa ka nusqaaminaya inuu iska ilaaliyo. Ta u horeysa waxa weeyaan qofku inuu inta uu sooman yahay ku dadaalo ducada iyo baryada. Maxaa yeelay qofku inta uu sooman yahay oo dhan baryadiisa iyo ducadiisa waa la aqbalaya. Qofkan Ilaahay dartii buu u afhaystaa, Ilaahay dartii buu u sooman yahay, afkiisa iyo ishiisa iyo carabkiisa iyo wax waliba way ilaashan yihiin. Sidaa darteed wuxuu Ilaahay weydiisto ee khayr iyo wanaaga Ilaahay wuu siinaya. Wariyu Ibn Maaja can Cabdillaahi bni Camr bni Caas ana nabiya sala allahu alay slm qaala waxau yihi: ina lisaa'imi cinda fidrihi dacwatan laa turad. Qofka soomani waxa uu leeyahay baryo aan la celinaynin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka soomani waxa uu leeyahay baryo aan la celinayn. Waa maxay? Waa intuu sooman yahay oo dhan, laga bilaabo marka waagu baryo ilaa gabalku intuu ka dhacayo, waxa uu leeyahay baryo aan la celinayn. Sidaa darteed baa la doonaya qofka muslimkaa inuu ku ducaysto adduunye iyo aakhiraba wixii anfacaya. Dembi dhaaf ku ducaysto, caafimaad ku ducaysto, nolol wanaagsan ku ducaysto, adduunye iyo aakhiraba wixii anfacaya uu ku ducaysto. Weliba ducooyinka ma'huuraadka ah inuu ku ducaysto: rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahay oo adduunyada wanaagna sii, aakhirana wanaagna sii, naartana naga dheeree. Inuu ducooyinka caamka ah ee wax alla wixii o dham ay soo gelayaan ee fi dunyaa xasana, allahuma aatina, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana, adduunyada Ilaaha wanaagna sii. Wanaag waxa soo gelaya wax kastood adduunyada u baahan tahay, haddaad caafimaad u baahan tahay, haddaad u baahan tahay ubad, haddaad u baahan tahay adduunyo, haddaad u baahan tahay nolol wanaagsan, wax alla wixii aad u baahnayd adduunyadan ayaa soo gelaysa ee wanaaga. Wa fi laakhirati xasana, aakhirana wanaag nasiib, waa dembi dhaafkii, waa naxariistii, waa jannadii, waa raalli ahaanshihii Ilaahay, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Marka ha isku soo yaraynine, ducooyinka weliba caamka ah ee wada camimaya ku ducayso. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ducooyinkaasaa la doonaya inaad ku ducayso. Ilaahayow waxaa tahay ka wax cafiya, cafigana waad jeceshahay, Ilaahayow cafi. In fara badan Ilaahay inaad dembi dhaaf weydiisato, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag inaad weydiisato, adduunya iyo aakhiraba waxaad u baahan tahay Ilahay inaad weydiisato. Ilaa Ilaahay baa wax kasto aynu u baahanay halaya. Ilahay baa subxaana wa tacaala dhibaatooyinka ina haysta Ilahay baa inaga saari karaa, abaaraha iyo busaaradda, sixir bararka, khilaafka, xanuunada, wax allo waxaas Ilaahay baa subxana iyo barakadan cirkii iyo dhulkiiba ka tagtay, waxaasoo dhan Ilaahay baa subxana wa tacaala gacantiisa ku haya. Inuu Ilaahay ka barino inuu Ilahay waxaasoo dhibaatooyin oo dhanna inaga dulqaado, cirkiisana inoo furo, dhulka barakadiisana Ilahay subxana wa tacaala uu dhulkana inoo barakeeyo, cirkan xidhmayna Ilahay subxana wa tacaala roobkiisa iyo naxariistiisa Ilaahay inoo furo, inaynu ku ducaysano. Weliba waktigaa qofku uu sooman yahay ee uu afhaysto ee aan la celinaynin baryadiisa inuu ku ducaysto. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ducooyinku ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah, wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa isagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam Axaadiistiisi isagoo dabaqaya, idaa aftara, markuu afurayo, yaquulu, wuxuu odhan jiray markuu afuro: "Allahuma inii as'aluka biraxmatika alatii wasicat kula shay an takfir lii." Saasuu odhan jiray: Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa raxmaddaada wax kastaba ka waasic noqotay ee ka ballaadhnaatay, an takfir lii, inaad ii dembi dhaafto ayaan Ilaahay ku weydiisanaya. Saasuu odhan jiray. Waa dembi dhaafku waa ka ugu weyn wey. Hadduu Ilaahay kuu dembi dhaafo, adduunya iyo aakhiraba waad liibaanaysaa. Wa habata annahu sala allahu alayh wasalam kaana yaquul, nebiga waxaa ka sugnaatay inuu odhan jiray: "Dahaba dama wabtalat alcuruuq wa habata alajru in sha allahu tacaala." Nebigu wuxuu odhan jiray, waxa weeyaan, way tagay haraadkii iyo gaajadii, way tegeen, curuuqdiina iyo way soo noqoteen, maaratay, jirhkiina iyo xubnihiina way soo wada noqdeen, awooddoodii way soo noqotay, ajarkiina wuu sugnaaday insha allahu tacaala, ayuu nebigu odhan jiray. Wa ruwiya mursalan, waxaa kaloo laga wariyey annahu sala allahu alayh wasalam kaana yaquul: "Allaahuma laka sumtu wacalaa risqika aftar, walaa risqika aftar." Ilaahay, adigaan kuu afhaystay, risiqaagiina waan ku afurayaa xalaasha ahaa. Waxa weeyaan, qofku wuxuu u afhaystay maalintii oo dhan Ilaahay dartii, wuxuu ku afurayaa arsaaqadii Ilaahay. Ila waxaanaynu cunayno iyo waxaanaynu cabayno waa wax Ilaahay uu ina siiyey. Wax bini aadamku ay sameeyeen haba yaraatee shaqo kuma leh. Wax bini aadamku ay sameeyeen oo nafaqa iyo maaragtay brotiin lihi maba jiraba. Wax la cuno iyo wax la cabaabo wax Ilaahay subxana wa tacala ina siiyey wey. Wax Ilaahay dhulka inooga soo saaray ama xawayaanka Ilaahay uu abuuray uu inaga siiyey wey. Waa cad iyo caano iyo wax dhulka ka soo go'ay wey. Waxalla waxaa la cunayo iyo wax alle waxaa la cabayo, arsaaqadeennuna waxay ku xidhantahay roobkaa, samada ayay ku xidhantahay oo Ilahay subxana wa tacala inaga arsaaqaya. Marka Ilaahay adaan kuu afhaystay, risiqaagiina Ilaahayow aan ku afuraya. Wa ruwiya Tirmidiy, waxaa laga wariyey bisanad xasan annahu sala allahu alayh wasalam qaal, rasuulku inuu yidhi: "Halaaatun laa turaddu dacwatahum", saddex baryadooda lama celiyo: asaa'im xataa yuftir, qofka sooman ilaa uu ka afurayo, walimaamu caadil, iyo imaamka caadilka ah, waalmadluum, iyo kala dulmiyey. Saddexdaa baryadooda lama celiyo. Ka u horeeyaa waa maxay? Waa qofkii soomanaa ilaa inta uu ka afurayo, ilaa inta uu ka afurayo, waa ilaa intuu ka afurayo wey. Marka istixbaab adducaa tuula muddat siyaam, waxaa la doonaya, waxaa la isjeclaaday qofku inta uu sooman yahay oo dhan inuu ducada wado oo uu ducaysto, gelin hore, gelin dambe, maalintii oo dhan ducada waa mustajaaba wey. Marka qofku waxa uu leeyahay baryo aan la celinaynin ilaa uu ka afurayo. Markuu afurayana duca wuxuu leeyahay baryo iyadana aan la celinaynin oo la doonaya markaa lafteeda ayaa raxmaddiiyo naxariista ay soo degaysaayeen, markaana uu ducaysto, maalintii o dhanna uu soo ducaysto, markaa uu afurayana iyaduna waa dacwatu mustajaaba weeyaan, iyadana inuu ducaysto. Waxaa kaloo iyadana aan baryadiis la celin imaamka caadilka ah, imaamka dadka muslimiinta ah madaxda u ah ee kitaabka Ilaahay ku xukumaya ee caadilka ah ee naftooda iyo sharaftooda iyo maalkoodaba u cadaalad samaynaya, isagana wuxuu Ilaahay baryo waa laga aqbalaya. Walmadluum, iyo kala dulmiyey. Qofka la dulmiyey yaa Allah hadduu yidhaahdo, markaaba iyadana waa la aqbalaya baryadiisa, xataa hadduu gaal yahay daalimka madluumka, hadduu xataa gaal yahay baa leey waa laga aqbalaya. Maxaa yeele waa caam weyn. Qofka mar haddii la dulmiyo biniaadamka ah oo lagu gardaroodo oo Ilaahay uu baryo, waa laga aqbalaya. Marka waa halis weeyaan. Dadkeennu in fara badan marka la dulmiyo waxaa laga yaabaa inay iclaamka iyo dadkay u cawdaan iyo meelahaasay ku ciilbaxaan. Laakiin hadduu qofku aamuso oo uu markaa Ilaahay subxana wa tacaala u baryo, qofkaasi cirhib yeelan maayo. Markaaba Ilahay uu kala jebinaya, markaaba Ilahay uu kala jebinaya. Waad Soomaalidu yidhahdaan, qofka walaalkaaye haddaad doonayso inaad dhimato wuu kuu aamusaya, waxbaad ku samaysay wuu kuu aamusaya bes. Mar hadduu kuu aamuso macnaha oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo, kow waxba kaa bixi maayaan wey. Laakiin markan kale waxaa laga yaabaa inuu dee uu kula qasanaya qofkii ku dulmiyey. Markaad adiguna aad ka goosato, waa isku garab dhacaysaan wey. Aadaabta fiican waxaa ka mid a inuu qofku ka joogsado wixii soonka ka waxyeelaya ee aan gaadhsiisnayn jebin.
Waynu arki doonaa waxyaalaha soonka jebiya, laakiin waxaa jira waxyaalo soonka nusqaaminaya ayaa jira. Asiyaamu cibaada, soonku waa cibaada weeye, min afdal alqurubaat, Ilaahay cibaadooyinka loogu dhowaado ka ugu fadli badan weeye. Sharacahu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu inoogu sharciyey liyuhadiba nafs, in nafta lagu edbiyo, wayacuuduha ila alkhayr, wayacuuduha alkhayr, xagga khayrkana loo soo celiyo. Macnaha sababta soonkan laynoogu waajibiyey, horta soonkani waxa weeye afdal qurubaat, waxyaala Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu fadli badan weeye. Sababta laynoogu waajibiyeyna waxa weeye naftaa lagu edbinaya, naftaa lagu jaraynaya, naftaa markaa xagga khayrka loogu soo celinaya. Haddii 11kii sannadood xadhigga goosatay oo waxay doonta ay cunaysay, waxay doonta ay ku hadlaysay, dhan walba ay u ridaysay, bishan waxaa la doonayaa in naftisaa loo qabto, cashar loo dhigo, xagga khayrka iyo xagga wanaagga loo duwo ayaa loo baahanyay. Haddaba fa yanbaqii, waxaa habboon, an yataxafada saa'im, inuu qofka soomani ilaaliyo, iska ilaaliyo, min alacmaali alatii tashuqu sowma, acmaasha iyo camalada ka xaganaya ee ka xangaruufanaya ee ajarka iyo khayrka ka nusqaaminaya soonkiisa inuu iska ilaaliyo, xataa yantafica bisiyaam, ilaa soonkiisu da uu ka anfaco, wa taxasulu lahu taqwa, taqwaduna ay u xasisho, alatii dakara Allahu fii qowlihi tacaala, uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi Qur-aankiisa kariimka: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Cilada laynoogu waajibiyey lacalakum tattaquun, likay tattaquun, si ay Ilahay uga cabsataan, si markaa ay kugu xasisho taqwadii, isla markaana aad iimaankii u kororsato, isla markaana aad soonkaagina maqbuulo uu noqdo, waa inaad ka ilaalisaa wixii xaganaya, wixii xangaruufanaya, wixii waxyeelaya. Walaysa siyaam, soonkuna maaha mujarad alimsaak, imsaakun can alakli washurb, ma aha soonku keliya inuu qofku ka afhaysto waxa la cunayo, waxa la cabayo. Wainamaa huwa alimsaak can alakli washurbi wasaa'iri maa naha Allahu canhu. Haa, wuu ka afhaysanaya wuxuu cunayo, wuxuu cabayo iyo wixii Ilaahay subxana wa tacala inoo diiday oo dhan, wixii Ilaahay subxana wa tacala inoo diiday oo dhan ayuu qofku ka afhaysanaya. Macnaha soonka ha u qaadanin in aad iska afhaysato uun oo cuntadii sharaabkii aad iska dayso, wixii kaloo dhamina mubaax ku yihiin. Wax doqomniimo ah oo wax lala yaabo ah inuu qofku ka afhaysto xalaashii, xaaraantiina ku afuro. Waxa weeyaan sharaabkan iyo cuntadan iyo xaaskaagu habeenkiiba waa kuu xalaal, awal hore Ramadaan ka hore oo dhanna xalaal buu ku ahaa. Haddaba shaygii xalaasha ahaa waxa doqoniimaa intaad ka afhaysato inaad xaaraan ku afurto. Waxa weya xantu xaaraan bay ahayd, oo caydu xaaraan bay ahayd, oo ficilka xun xaaraan buu ahaa, oo qowlka xun xaaraan buu ahaa. Waxalla wixii inaad booshaaqdo, isla markaana xalaashiina aad ka afurto, aad ka afhaysato, waxay tilmaamaysaa doqonnimo ayay tilmaamaysaa. Marka mar haddaad xalaashiiba iska daysay, xaaraantana iska ilaali. Wacan Abi Hurayrata ana nabiya sala la alay slm qaala, waxau ihi: laysa asiyaamu min alakli washurb, soonku maaha inuu qofku ka afhaysto cunidda iyo cabidda oo keliya. Inama asiyaamu min allagwi warafath, laakiin soonku waxa weeye inuu qofku ka afhaysto afxumada iyo laqwiga. Laqwiga waa wixii maalaayacni ah oo dhan. Fain shaabaka axadun aw jahala calayka, hadduu qof ku caayo ama kugu jaahilnimo sameeyo, faqul, waxaad tidhahdaa: inii saa'imun, inii saa'imun, waan soomanay, waan soomanay. Soonkaaga ilaasho wey. Rawahu Ibnu Khuzayma wa Ibnu Xibaan walxaakim wa qaala saxiixun calaa shardi Muslim. Wuxuu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam, soonku maaha inuu qofku ka afhaysto cuntada iyo sharaabka, laakiin waa inuu qofku ka afhaystaa laqwiga iyo rafadka. Laqwiga waa wax maalayacnigaa wey, waxaan dadkeenu caadada ay ka dhigteen ee ay yidhaahdaan waktigaan ku luminaya shaxda iyo turubka iyo haddii la ciyaaraha iyo waxaasoo dhami ay yidhaahdaan waxa weeyaan waktigaynu ku soo luminaynaa maalayacniga waa laqwiga, waxaasaa la diiday. Waxa weeyaan rafadkuna waxa weeye waa alfuxshu fi lqowl, waa hadalkii xumaa weye, caydii, aflagaadii iyo waxala wixii dembi ahaa lagu hadlayay, xantii, waxaasoo dhan waa inuu qofku ka afhaysto wey, waa inuu qofku ka afhaysto.
Oo afkiisaasi waa inuu noqdaa mid ilaashan oo waxaa loo diiday oo dhan iska ilaaliya waa inuu noqdaa. Wa ruwiya jamaaca, waxaa laga wariyey ilaa Musliman, can Abi Hurayrata ana nabiya sala allah alay slm qaala, waxau yihi: man lam yadac qowla zuur, qofka aan ka tegin hadalka kiisa beenta ah, walcamala bihi, falaysa lilahi xaajatu fi an yataca dacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka kiisa beenta ah iyo markhaati beenaalaha iyo ku camalfalkiisa, qowla zuur waa markhaati beenaalihii, waa dembigii, waa hadalkii xumaay o dhan, iyo walcamalu bihi, iyo ku camalfalkiisa, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahi uma qabo fi an yataca dacaamahu wa sharaabahu. Ilahay subxana wa tacala waxba ku fali maayo inuu cuntadii iyo sharaabkii iska daayey. Ay laysa lilahi iraada fii qubuuli siyaami, Ilahay iraadadiisa kumay soo aroorin inuu aqbalo soomkiisa. Ey ina Allaha laa yaqbalu siyaamah, Ilahay soomkiisa aqbali maayo. Qofka ka tegi waaye hadalka kiisa xun ee dembiga ah iyo ficilka xun, qofka ka tegi waayey, Ilaahay subxaana wa tacaala iraadadiisa kuma soo aroorin inuu ka aqbalo camalkiisa. Camalkiisa inuu cuntadiiyo sharaabkii iska daayey, wax alla waxaanoo kalena uu booshaaqayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ka sidaas sameeya Ilaahay ka aqbali maayo soomkiisa. Maxaa yeeley waxaa la doonaya siduu cuntadiiyo sharaabkaba iskaga daayey waa inuu iskaga daayaa wixii loo diiday oo dhan, waa inuu iska daaya, waa inuu qof sooman ahaadaayo afkiisa haysta waa inuu ahaado wey ta la doonaya taa weeyaan. Waxaa kaloo la wariyay xadiis uu warinayo Abaa Hurayra ana nabiya sala allah alay slm qaala, waxau yihi: ruba saa'imun laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc wa ruba qaa'imun laysa lahu min qiyaamihi ila asahr. Ruba saa'imin, fara badanaa mid sooman, laysa lahu min siyaamihi, soonkiisa aan uga kordhaynin, ila aljuuc, gaajo mooyaane. Wa ruba qaa'imin, mid taagan badanaa habeenkii oo cibaado u taagan, laysa lahu min qiyaamihi ila sahr, soo jeedkaa taagnidaa uu taagan yahay soo saamaleyl mooyaane wax uga kordhaya aana jirin. Rawaahu Nasaa'i wa Ibnu Maaja walxaakim wa qaala saxiixun calaa shardi Albukhaariy. Nebigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, fara badanaa mid sooman oo soonkiisa gaajo mooyaane wax uga kordhaya aana jirin. Maanta o dhan wuu sooman yahi, laakiin wax alla wax gaajo mooye wax uga kordhaya ma jirin. Imisaad aragtay mid sooman oo Ilaahay caayayo, nebiga caayayo, oo diinta caayayo, haddana le waan soomanahay? Fara badanaa mid dagaalamaya oo afxumo oo dhan la imanayo oo maalin oo dhan caytamaya oo haddana le waan soomanahay. Hadda wuu gaaloobay, Ilaahay buu caayo, diintii buu caayo, malaa'igtii buu caayo, rusushii buu caayo, haddana wuxuu ku leeyahay waa layga cadhaysiiyey, waanan soomanahay buu ku leeyahay. Bal doqonnimadiisa eg, wuu gaaloobay, camalkiisii oo dhami wuu burayba, haddana wuxuu ku leeyahay waan soomanahay. Jaahilnimo halka ugu xun weeya. Macnaa fara badanaa mid af haysta oo le waan soomanahay oo aan gaajo iyo markaa haraad mooye wax uga kordhayaa aanay jirin. Fara badanaa mid habeenkii taagan oo saamaleyl mooyaane wax uga kordhaya aanay jirin. Imise habeen oo dhan intay taagan yihiin saasuun haddii la idhahdo le dikri baanu haynaayo, intay bidca iyo khuraafaad iyo intay kusoo jeedaan oo jaad iyo sigaar iyo khalwo rag iyo dumar isdhex qaadaya oo habeen oo dhan qaylinaya, dabeedna halkaa intay isku wada bukhuuriyaan kule haddii idhaahdo wan soo jeed laytalqadrigii baanu ilaalinaynaayo, haddii idhaahdo waxaanu rabadaantii baanu noolaynaynaa leh ayaa fara badan. Habeen oo dhan waxa ay u soo jeedaan ay u taagan yihiin dembi iyo cisyaan inuu yahay oo saamaleyl mooyaane wax uga kordhaya aana jirin. Saa darteed baa la doonaya qofku marka uu sooma yahay inuu afkiisa iyo carabkiisa iyo ishiisa iyo indhihiisaba ilaaliyo. Waxaa la doonaya habeenkii qofku markuu cibaadaysanayo inuu salaad iyo khayr iyo meel wanaagsan, goob wanaagsan oo masaajida Ilaahay iyo meel lagu cibaadaysto iyo meel khayr leh iyo salaad iyo qur'aan akhris iyo dikri iyo duco inuu habeenkii wado ayaa la doonaya. Inuu iska soo jeedo un maaha, inuu haddii la idhaahdo meel dembiya kusoo jeedana maaha. Waxaa la doonaya qofku wuxuu kusoo jeedaya habeenkii inay khayr ahaato, maalintii intuu sooman yahayna waxa weeyaan inuu markaa afkiisa iyo carabkiisa iyo ishiisaba u ilaashado weye. Adaabtaasaa ka mid a dadkeenuna in fara badan taa maba ogaba. Waxay iska odhanayaanu dadkuna waa xandaaq, xooluhuna waa cawsdaaq, dabeedna sidaasun bay u budlinayaan, saasun bay u budlinayaan inay Rabadaan tahay iyo inaanay ahayn. Bal waxaad eegtaa bal suuqyadeenna, bal dhex qaad Rabadaantii, halkanaa Rabadaanaba ma odhanaysidba, wax aamusan iyo wax haddii edebsanaya midna ma jirto wey.
Hablihii yaraa adiga arkay dee bacadlaha markay dhex marayaan saasaa loo diiranaya, saasaa loo diiranaya, maryahaasaa looga reebaya. Kan miyaanu soomanayn? Inanta yar kolna naaska qabanaya, kolna barida qabanaya, kolna haddii la idhaahdo soo jiidaya, miyaanu soomanayn? Kan haddii la idhahdo caytamaya, kan haddii idhaahdo afxumada samaynaya, kan tuugga ahee haddii idhaahdo dumarkii biilka yar ka goosanaya, waxani miyaanay soomanayn? Waxaad wax alla waxaad odhanaysaa meeshan iska daa soone, dad islaamiba ma joogaan baad odhanaysaa. Marka waxaa la doonayaa in soonka la ilaashado oo adaabtaas iyo dhaqankaa wanaagsanna lagu dadaalo si soonkeenu uu maqbuulo u noqdo. Ilahina subxana wa tacala sida xaqayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب.